Laga baxayo ilaa iyo magaalada Xiis la gaadhayo. 7-daa sannadoodee madaxweynaha dalka uu hayay, deegaamadayda aan anigu kasoo jeedo khaas ahaan, ballanqaadadii aanu soo samaynay iyagoo qoran baan madaxweynaha u dhiibnay. Baahiyaadkoodii markaa xasaasiga ahaayee dee ugu muhiimsanaana waanu u sheegnay. Wallaahi deegaamada aan kasoo jeedo inaan hal MCH loo dhisin, hal MCH looma dhisin, hal ambalaas ma siin dowladdu. Inay isbeddelka u codeeyaan, inay badbaado qaran la galo, wixii dalka ka dhacay iyo wuxuu soo maray iyo 7-daas sano wixii inagu dhacay waynu ognahay. Madaxweynaha maanta talada dalka hayana waxaan odhan lahaa, oday weyn baa tahay, waad soo shaqaysay, waxaad qaban lahaydba waad soo qabatay. Maanta waxaa wanaagsanaan lahayd inaad iska nasato, iska fadhiisato, odaygii qaranka aad noqotid, mustambeedaanu kaa dhiganno, dalkana dhiig cusub iyo ma garanaysaa isbeddel cusub insha Allah haddii Ilahay ka dhigo la gaadhsiiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa MMTV oo waraysiga naga qaadaya. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ii igmaday, ii cimaamaday, ii doortay in aan noqdo guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka Kaah, guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka Kaah gobolka Sanaag. Runtii waa shaqo aan qaban karayo, waa shaqo aan khibraddeeda leeyahay. Waxaan rajaynayaa in aan xilkaa aan ka bixi karayo insha Allah idamka Ilaahay. Dhammaan ururka Kaah gobolka Sanaagna wada shaqayn wanaagsan oo hufan inayna dhex mari doonto ayaan rajaynayaa. U biqi maayo oo kolley qof waliba waxbuu bartay, qof waliba waxbuu ka qalin jabiyey. Annaga Ilaahay wuxuuna baray cimrigayagii intii ugu badnayd siyaasad iyo ururo iyo xusbiyo iyo si dad loo kaambayn gareeyo ayaan runtii bartay. Markaa u biqi maayo insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan xilkaa kasoo bixi doono. Aadna waan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Intaa haddaan ka baxo, waxaa dhacday 3-dii bisha waxaanu tagnay magaalada Burco annagoo ah garabkii la odhan jiray Badbaado Qaran. Halkaa waxaanu kaga dhawaaqnay inaanu dhisayno ururka madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Runtii garabku garab ballaadhan buu ahaa, qorshayaal waaweyn iyo maxay ahaydtay barnaamijyo waaweyn iyo nalleh oo wata. Wada hadalkii iyo qorshayaashii aanu wada gallay mid khayr qaba oo midho dhalay ayaa ka soo baxay. Waanuna ka aanu kula shaqaynayno madaxweynaha, guddoomiyaha, musharaxa madaxweyne insha Allah. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha maalmaha dhow ee soo socda. Haddaba waxaa nasiib daraa oo wax lala yaabo ah, xusbigii aanu ka tirsanayn muddada faraha badan leh, madaxweynayaasha ka soo saaray, xildhibaanada ka soo saaray, cid walba ugaga lexjeclada badnayn, naf iyo maalba gelinay, maanta inay yidhaahdeen dadkaasi nama metelaan, dadaanu garanaynana maaha. Dee horta lama yaabayo oo dadkan waxaa ku hadlaya dadna garanaya maaha. Waxaanu gallo ma garanayaan, waxaanu gudno ma garanayaan. Shalay bay xusbiga yimaadeen, sanad ama 2 sanay joogaan. Qof sanad ama 2 sano joogaa muxuu nagan garan karaa? Runtii anigu waxaan xusbiga ku biiray 2002-dii, dadkii igu horgalay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa inan yar oo markaa maxay ahaytoy marcurada intaan ahaa iyo dee waa la garanayaa, dadku waa inay yaqaana. Ilaa iyo maantana maalin calan kale maan qaadin. Waxaan ka sharaxay saddex madaxweyne, waxaan ka sharaxay laba baarlamaan, waxaan ka sharaxay laba golo degaan. Intaaba waan kasoo shaqaynayey, intaaba xusbigaasana ku jiray. Waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha iyaga asaasiga ee aanu ku xisaabtanno. Laakiin wuxuu noqday xusbigii, wuxuu noqday xusbi bilaa ixtiraama. Qof soo shaqeeyey iyo qof maxay ahaytoy wax soo qabtay toonnaba Aan cidina ixtiraamayn. Markhaati waxaa ka tah, markhaati waxa u ah oo maxay ahayd arrintaasi inuu yahay bilaa ixtiraam, cidna aanu qiimayn Kulmiye, cidna aanu qadarin. Dadka iyaga intaa leeg ee quwadda intaa leeg ee ka baxday ee ka dhaqaaqday in la yidhaahdo mabay ahayn. Yaa dadka joogaa horta ha ku quusteen, dadka rajada qabaa ha ku quusteen. Cid waliba wayna garanaysaa waxaanu galiyo waxaanu gudno, laakiinse ha ku quus qaateen dadka maanta jooga ee weli xaadxaadhanaya ee rajada ka qaba, yaa ee weli dhex fadhiya, horta taa ha ku quusteen. Waayo berri ka maalina iyagana saasunbaa la odhanayaa. Waxaan leeyahay doonidaa badweyn dhex taagani, annagu kasoo boodnayo kasoo cararnaya, dee yaana idinla degin. Doonidu markay degayso way waayo badan tahay, dadku wadnahay farta kaga wada hayaane. Annagu baddii berrigii baanu nimi, guushiina way noo muuqataaye. Waxaan leeyahay guusha soo raaca. Dadka badan ee doonaya inay isbeddel sameeyaan ee waxaan rajaynayaa inay isbeddelka soo raacaan, inay isbeddelka u codeeyaan, inay badbaado qaran la galo. Wixii dalka ka dhacay iyo wuxuu soo maray iyo 7daas sano wixii inagu dhacay waynu ognahay. Madaxweynaha maanta talada dalka hayana waxaan odhan lahaa, oday weyn baa tahay, waad soo shaqaysay, waxaad qaban lahaydba waad soo qabatay. Maanta waxaa wanaagsanaan lahayd inaad iska nasato, iska fadhiisato, odaygii qaranka aad noqotid, mustambeedaanu kaa dhiganno, dalkana dhiig cusub iyo ma garanaysaa isbeddel cusub insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo la gaadhsiiyo. Waxaan ka mid ahaa 17kii guddidii kambeynka uga shaqaynaysay gobolka Sanaag madaxweynaha talada dalka haya. Runtii guddidaas oo shaqooyin fara badan qabatay, guusha haddee maanta uu ku fadhiyona guddidii keentay baan ka mid ahaa. Anigu gobolka Sanaag aan ku jiray guddideeda, deegaamada codka aan uga keenay madaxweynaha ee aan uga soo kaambeyn gareeyey deegaamadayday ugu badnaayeen. Waxay ahaayeen bariga magaalada Ceergaabo ilaa Ceergaabo laga baxayo ilaa iyo magaalada Xiis la gaadhayo. 7daas sannadoodee madaxweynaha dalka uu hayay, deegaamadayda aan anigu kasoo jeedo khaas ahaan, ballanqaadadii aanu soo samaynay iyagoo qoran baan madaxweynaha u dhiibnay. Baahiyaadkoodii markaa xasaasiga ahaayee dee ugu muhiimsanaana waanu u sheegnay. Wallaahi deegaamada aan kasoo jeedo inaan hal MCH loo dhisin, hal MCH looma dhisin, hal ambalaas ma siin dowladdu. Buuraley bay u badan taho, qofka marka dhinaca buurta laga keeno ama bahal cuno ama gabadhu iyadoo umuleysabay dhiigbax ku dhimataa. Wadada sida buurta loo soo wado dhibaato aad u fara badan baa ka taagan. Annaga markaa annaga dadka deegaankaasa markaa waxay isa saareen dhaqaale, annagaa ambalaas iibsanay, annagaa maxay ahayd MCH samaysanay, annagaa qalabaysanay, annagaa mushaharka siina dadka ka shaqeeya. Waxa weeyaan deegaan fara badan weeyaan, intaas oo MCH buu u baahnaa in laga sameeyo, wuxuu u baahnaa intaas oo iskuul in laga sameeyo. Iskuullada keliya xataa hadda kasii shaqeeya waa kuwii wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale la sameeyey, kuwaasaa ka howlgala. Macalimiinta dhigtana mushaharka waxa siiya deegaankaas siiya oo iska ururiya. Marka dee mar haddaan deegaankayga aniga aan markii horena wax loo qaban, haddeerna dee tii hore aan ballanqaadkii aan soo qaadana been unbuu noqday. Dee haddeerna been labaad ma sheegi karo oo dee deegaankayga ma khiyaamayn karo. Waayo waxa wanaagsan qofku ballanqaadkaa uu sameeyey inuu hirgalo, laakiin ballanqaadkii hore ee aan sameeyey deegaankayga aan ka sameeyey mar hadduu hirgeli waayey, oo maanta weji aan dadkii ula tago aan idhaahdo maantana Kulmiyaan wadaa, madaxweynihii aan maalintii 17kii wada baan maantana idiin wadaayo ila doorta, madaxweynihi ballanqaadkii horeba midh kama fulina, maxaa na hor yaalla? Degmada Xiisan anigu ka soo jeedo, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, gebi ahaanba mashaariicaha ay dalka ka fuliso way hareer marta. Wax allaaliya wax deegaamadaydii loo qabtayna ma jirto. Marka dee isbeddel baan u baahana, deegaamadaydii isbeddel bay u baahan yihiin, dadku isbeddel bay dadkaygu u baahan yihiin, wax wax u qabtay dadkaygu u baahan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay dhammaan deegaamadan ka soo jeedo isbeddel baynu u baahannahay, dalkuna isbeddel buu deegaamadeenna iyo dalku gebi ahaan bay u baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya Xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.